Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaam dhammaan akhyaarta ku xiran janaaladeena. Soo dhadhawaada. Galabta waxaa martinoo ah M Deeqsi oo wada garanaysiin iyo wiilkii laga daba dhacay, Xasan Yare. Xasan Yare, kusoo dhawow janaalkeena.
Aad iyo aad waan dhowahay asxaabteyda, waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, gabdhahan ayaan walaalahayna ayaa maanta marti u nahnay, aad garanaysiin. Marka waxay wadaan bal nala arka, adinkana nala daawada, bal adinkaa nala soc si fiican le nala socda bas, adinka arki doontiin waxay wadaan. Anakana waan arki doonaa soo bito.
Maxamed Deeqsi, aadna kusoo dhow walaalkay.
Waan dhowahay walaal, waan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee idinoo casuulteen. Aad iyo aad waana dhowahay.
Maasha Allah. Fartuun, bal walaalkeen waxaa wahay soo daaya.
M Deeqsi iyo Xasan, hal su'aal idin wada weydiina.
Halka su'aal naga wada dhexeysa?
Haa, waa idinka wada dhexeysa. Mid walba inuu fikirkiisa uga jawaaba raba. Midka ku hormaraya ku hormar.
Gol sideedaba eeyaa lagu sameeyaa.
Xasan ku sameeya marka.
Hadda eygaan waa
Xasan eyguu noqonaa marka.
Hormarnaa Xasan ku hormariyo.
War cad waaye. Xasan, waxaan ku weydiinaa, maadaama ay YouTube-ka maalmo yarna aad ku jirtid, aadna horumar fiican ka gaaraysid, maasha Allah, waa kugu hambalyeena horta marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaad ogaado fikirkaada ah, horumar intee la egaad rabtaa inaad hiigsi intee la egaad rabtaa inaad ka gaartid YouTube-ka?
Intee leeyaa rabtaa inaad ka gaarto aaladda social media, gaar ahaan YouTube-ka lula? Adeero gacali, hadda jawaabe, anaa iga soo fiirinaya.
Horta maadada koowaad, horta waa mahadsantihiin. Ilaahay horta mahadda koowaad iskale. Adinkana waa mahadsantihiin, walaalahay ayaa tihiin. Shacab weynahana daawanayana way mahadsan yihiin, daawashada ayna daawanayaan way ku mahadsan yihiin. Midda kale horta waxaa waaye wax walba, horta wax walba waa qoraal xag Allay ka qoran yihiin. Wuxuu Ilaahay kuu qoran lama cuno, balse wax walba amba Ilaahay kuu qoran amba wuxuu doono kuu qoran maba kuu qoran. Hadday kuu qoran yihiin, meel allaala meesha rabtaa naqto, wuxuu kuu qoran siin biri kii helaa tahay amba kii ku dhac. Wax allaala wuxuu kuu qoran maba kuu gafayan, soo ma? Alla subxaana wa tacaala marka waxaa waaye wuxuu aniga qoro aba yaraatee ma i gafayaan. Wuxuu kuu qoran alla 1000 sanay kaa weyn yihiin. Anagta Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal anna waan kula jiraa, ani oo dadaalka oo keliyahan leh. Far keligeedna fool ma dhaqdo. Maxaa yeele hadda adinkoo walaalahay hadda saana ii garab taagantihiin, dad kaloo haddana walaalaha na daawanaayo, kuwo kaloo haddana oon adinka aadna aqaanin oo aniga aan aqaano oo walaalahay qaali igu ah oon inta dhan aana joogin oo meelahaas joogaan, waddamakaas qurbaha joogaan. Dad kaloo waxaa jira isheeg oon oo isheeg haddana ii kana inta isla Muqdisho dhexdeeda aan isla joogno, Xamar, laakiin Soomaaliya aan isla joogno, laakiin la kala maqan yahay. Marka dadaal oo keliyaan wadaa, dad walaalaha waana leeyahay, walaalo jirooto. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, intana daawatay iyo intana daawanaysaba, inta mar walbo garabkeena taagan iyo intaan taagnaynbo, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan codsanahay laakiin intaan garabteena taagnayn inay soo istaagto, maxaa yeelay far keligeed fool ma dhaqdo. Dadka walaalaha simbiri hadday isgarab istaagaan, waxaa waaye dadaalaha oo gaaraa Allah. Gacmana simbiri wada jir ayay wax ku gooyaan, hore ayaa loo yeeray. Marka si wada jira aan wax ku wada qabsano, dad walaalahaanana hadda wada jir ayaan waxba ku wadaysanaa. Dadka kale laakiin oo na daawanaya ayaan u wadaa su-aasha in ay kana na daawadaan oo muuqaalkooda ay badiyaan, maxaa yeelay gaalba hadda way daawanayeen, soo maa? Anakoo walaalahooda haddana Soomaali ah, dad walaalaha isle ah oo maantaasoo dhulkeel anaga ka tegi maaye, ayakana sidoo kale anakoo dhulka naga tegi maayaan. Marka waxaan ka codsan lahayn anakana barnaamijyaal fiican oo ni qanciyo niti oo niga qosliyo inaan soo diyaarin, insha Allah waan dadaali doonaa. Walaalahay waa mahadsantihiin, dadweynahayga waa mahadsantihiin adinkane.
Maxamed Deeqsi walaalkey, adigana su-aashii walaalkeen Xasan Yare la weydiiyey waa in aadna ka jawaabtaa, insha Allah.
Walaashin, horta aad iyo aad aa mahadsantihiin sida quruxda badan iyo weliba wejiyadan quruxda badan iyo kuwa haddana daawanayo. Waan idin salaamaynaa. Ka Imdeeqsi ahaan, heer intee la eg ayaa rabtaa inaad ka gaarto aaladda social media ama gaar ahaan YouTuber? Aniga heerka aan raba in aan ka gaaro weli kama uusan gaarin qof Soomaaliya. Jawaabteeda waa haysatiin filaa. Heerka aan raba inaan maanta aniga aan ka gaaro YouTube weli kama uusan gaarin qof Soomaaliya. Waase rajeynaa in aan gaaro, sababtoo ee waana yarna inta waan ooga dirayaa intana daawanayso. Waxaa jirto cabsiyo fara badan oo adiga ku hortaagan oo kuwaas ay tahay ma samey kartid, haddii aad samayso dadkaa kula yaabaayo. Iska bixi middaas, ilow, samay samey, waad samayn kartaa. Waad ku mahadsan tahay.
Maxamed Deeqsi iyo Xasan, waxaa waaye anaa su-aal qabo. Su-aashan qabaasaana u dhacaysaa. Cuntooyinka waxaa waaye cunto fara badan aa jirta, moogtahay, la cuno: canjeero, bariis, baasto, wax kastaa la cunaa, moogtahay. Marka waxaan rabi lahaa, maadaama su-aasha idiin soo khafiifiyey, midabada aad xidhatid. Cuntadii dhan waad iga joojiyey.
Midabada aa xirto.
Haa, midabada aad aadka ugu jeceshahay, haa, noocu yahayn. Adigii iyo Xasan inaad iga jawaabteen. Waxaan ku hormarayaa Xasan, aan ku hormaraya walaalkey.
Dadka ku hormar, walaalkay ku hormari, walaalkay ku hormari.
Waa dhamaatay, maadaama hadaaye Maxamed yiri Xasan ha lagu hormariyo, hadda waxa uu ka aarsanayaa, wuxuu yidhi asaa la hormariyo. Marka Maxamed, ka jawaab, midabkeed ugu jeceshahay adduunka inaad gashato dharka?
Horta aad iyo aad ay umahadsan tahay.
Sheegi rabta hadda kudiga, hadda kasii fikir.
Waa sheega.
Adoo wadata hadii lagu arko shaagaa ka jabto.
Waa sheega, waa sheega oo waa sheega. Anoo sheega ma iskaga shakiyo.
Waaba iskaaga shakisay.
Waaba iskaaga shakiyo.
Kaa sugoyn, anigu kaa sugayna, iskaaga shakinay, ku jawaab.
Shib iska dheh. Horta Najax waa inkastoo horta waa ugu socdaan su'aalaha koley taba daaha laga soo baxay, waa ujeedaan in badan daaha gadaashiisa waa ku maqneed. Su-aasha waxay dhahday dharkee xiisaysaa ama aa gashataa? Horta maanta horta waa lay hayaa. Horta ma jecli horta shaatayaasha gacmo gaabka ah, sababtoo tabarteeda ogaa, mogtahay, ilan xariifka miskiinka waa iska, mogtahay.
Haddaa wadataaba gacmo gaabka.
Gacmo gaabka ma jecli, balse laakiin maanta hadde macnaha kana kan keliya ii feeraysanayno asxaabta, saas laajligeeda macnaha isaga usoo gashtay. Haa, sikadiisa u imaaday xoogaa gacmaha, ilan waa iska maskiin, mogtahay, gacmo fiican meesha kuma mogtahay, reere jimiye mogtahay. Reere.
Guriga haddii la taginaya kuwa kan mid ka badan la inuu yaalo, asagaba all of them gacmo dheer ba inay ku aallo, wada gaab le u badan yihiin.
Ayaga dhan baga.
Dadka six pack, six pack iyo calool bag dhaa mogtahay. Ana laakiin xidid bag baan ahay. Waa naqshad cusub oo hadda soo gashay.
Xidid iskaaga Shakisaba.
ilaa waa wada xidid. Wada xidid iska helan, mogtahay.
Waa iskaaga sheegtay.
Dhanka kabaha, kaba furan horta ma jecli. Mar walba kaba xiran unbaa jeclahay. Waa fiirinaysaa maya?
Kajikibaana.
Mar walba horta kaba furan ma jecli, balse laakiin kaba xiran baa jeclahay, ama sida loo yaqaano buudka hadday noqdaan. Sarwaaladana koleytaba dee midkaa ka soo gaaraa iska gashaa, dee waa kaasa. Laakiin shaatiga waxaan jeclahay gacmo dheeraha aad iyo aad. Okay, waan mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay, laakiinse midaa ka tagtay.
Midabka dharka, midabka dharka.
Midabka dharka.
Midabkii macnaha ama kalarka. Koleytaba kalar haddii la dhaho, saddex kalar horta ma qaato.
Sheekee, noo sheeg saddexda.
Saddexda kalar waa soo wadaa, ma iga sugtid?
Markaa sugi karno, wax xanuunjiyeysaa.
Hadee ma inaa iga sugtaan. Saddexda kalara waxay kala tahay shay madow, sarwaal markuu yahay shay madow.
Jafooysaa maya.
Shay madow.
Jafooysaa.
Dhibaatada u diidayana waxay tahay markaa hal maalin aa xirato boorkii baa kugu dhegayo. Shayga cadna aadaan buu jeclaa horta, ma liiga soo maraba, waa xoogaa dhankaas waa aadaan ugu firfircoonahay.
Haa, kan halka maalin aad siibaysid. Kan hadda waxaa yiraysaa hataa saas daa qof.
Kan cadaanka aadaa u jeclahay. Sarwaal hadduu ahaado iyo madowga haddaa xirta, hadda waa iska ogtahay, moogtahay, weli haddee waa iska jaab xanuuna iska jira, moogtahay, sintiyaasha waa iska saas. Marka bialka inta laga soo gaarayo, ilan xoogaa waa soo lugeynaysaa, moogtahay, ilan Xamar annaga bial iyo mooto waa, moogtahay, mootadana waa nagu adkaysaa. Marka saas labadaas midab, midabka wuxuu yahay madowga iyo weliba midabkaas cadaanka weliba aad u jeclahay.
Maasha Allah, laba midabba waxa waaye aad iskugu dhow, cadaankii madowga, dadkan aad u xiiseeyaan oo aad u jecel yihiin. Marka kule hadda waxaan soo gaarnay walaalkii Xasan. Xasan waxa waaye, maasha Allah, wiil walaalkeena waaye.
Xasan, adaa madow qowmiya.
Martideena maanta waaye. Marka waxaan leeyahay walaalkii Xasan, kusoo dhawow. Adigana midabkaad jeceshahay iyo cuntada iyo waa kaa dhaaf, moogtahay. Marka cuntadii waa joojiyey. Waxaa idhi cuntada, waxaa idhi cunto ma cuntidba. Xasan wuxuu yidhi badarba ma cuno.
Iskaaga shakiyaa bas, loo fiiriyahay bas, fiiris le bas, kaaga shakiya, waa ka tagaaba cuntada.
Waxaan malaynaa riyuhu ku cunaa. Marka Waa dhammaatay.
Waan iskaaga shakiyaa, waan ka socdaa.
Walaalkii waxaan leeyahay in adna midabka adaadka u jeceshahay inaad noo soo bandhigtid, insha Allah. Soo dhawow.
Waan dhawaayay asxaabteyda qaaliga. Marka hore horta waan ii salaamayaa. Waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo halkan nagu kulmiyey. Midda kale, anaga horta madabaa i weydiinaysa, soo ma?
Haa, midabka waaye.
Horta sheeg, aniga gacmo dheer naqay amba gacmo gaab naqay, horta kow.
Sax.
Waan qaataa horta midab ahaan kalar waxaan ugu jeclahay madow iyo jaalle.
Macnaha anaa bilcagsi ugu taamiya macnaha.
Madow iyo jaallaan ka qaataa oo dhar oo dhan.
Jiro madow iyo jaalaha hadda qabaa.
Adeero kufahanne kufahanne.
Kiisu difaacanay.
Aa, oo kufahanadee.
Ma jaallay madow baan ka qaataa.
Sax.
Kobana sii bir inay furan yihiin aanba jecla hadda, laakiin waa isku dhib, waa xire.
Sandalka?
Haa, maya.
Kuwa oo hore hore ah.
Ah, maya, dubi goomaha.
Malisnaba malisnaba. Ninka maiga qabanaysiin? Ninka maiga qabanaysaan?
Adoo cagsi kugu yahay maxaa kartaa?
Xasan, su-aalayna weydiiyeen ayagaa marti unaan.
Hay.
Maadaama janaalkoodii maantana laka daawanayo, asxaab fara badan ay ku daawanayso, fariintay u reebaysaa janaalka Najax iyo weliba Fartuun kuwa asxaabta ku xiran, fariintay u reebaysaa?
Waxaa leeyahay maadada koowaad, horta dhowr janaalaan wada wadanaa, balse waan isku xiranoo dad walaalaha nahnay oo qof walba waxaa waaye, inkastay youtuber ay tahay, YouTube ay leedahay, fideoyaasha qof walba waan la duubnaa oo dad walaalaha nahnay. Haddaan la iswagaashano, dan wadaagaan la dhaqan, waxba toosi maayaan. Marka fadlan waxaan iga codsanaynaa dadka janaalka Najax amba janaalka Fartuun ku xiran inay soo imaadaan, iyadoo naga codsiga Tubta Guusha, Soomaali Loof, Xasaacadda Official, saddexdaas janaal inaad timaadiin oo nagu danaanaysiin subscribe-ka iyo viewska.
Macnaha subscribe miyaa mase waa
Subscribe aan dhihi raba no.
Ma kartid be.
Waa isku dhibaaya no.
Hadda
Waa iskaaga shakiyey subscribe. Maya, guduudka xataa saara haddaa rabtiin iyo geedka cagaarka.
Maxaa waa adeero guduudka sheegaysid?
Maya, geedka cagaarka iyo guduudka saaran la dhowyaa suul saan looma taago.
Suul saan loo taaga.
Kii shaati guduudnaa lahaa dheh.
Haa, kii shaati guduudnaa lahaa.
Haa.
Sax.
Suul saara, waxaa kaloo noo saartiin geedka guduudka oo soo qabanaya meesha. Waa haddaa anugu baktigiisa ma aqaaniyo, shuqul shuqulkiisa.
Iska riixa.
Wax lee taabta.
Taataabta.
Dhag leesiya.
Marka walaalheen halka xab looma weydiiyo sidooda kale waa.
Niyo adaa ku fiican, anigu adaan ku wakiishay.
Okay.
Adaan ku wakiishay. Adaan ku dhahay.
Xasan waa kulushahay su-aashiisa.
Adaan ku wakiishay. Adaan
Labadiina rabaa hal su'aal. Anaka hadda hal su'aala naga dhexaysiisan soo maa? Ana labadiina hal su'aal naga dhexaysiin maayo. Su'aalaa nii kala weydiinaa. Najaxa ka hormaraysa kow.
Ee Fartuun bay iga hormarisido.
Macnaha Fartuun gambaad may u noqeen mar kasta horta.
Ayada afayeenkayga waaye.
Yaa lagaa diid, waa adag ku haysataa.
Maya, adigaa ka hormaraysid.
Hay.
Waa soo hor kugu naan, adaa ka hormaraysid. Fartuun way kugu xigsee. Fartuun way kugu xigsee.
Hay, waaba kaa yeelay ani haddaa xitaa maxaa igu adkaysay.
Horta maadada ugu horeysa waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, intee nimana aad been u sheegtay?
Bismillah, su'aal wuxuu i weydiiyey, anigana maanta dhan waan kaa khafiifinayay, ka waran saas ilaahay xaqiis miya?
Adeero, horta buugi qol ma ka gaari, kalkuleetara soo baxsanaa, kalkuleetara soo bixinaa.
Meeqa su'aalan ka dhaafay ninka?
Adeero, kalkuleetara soo bixinaa.
Maya, ani su-aasha hadda khafiifan xaggayga khafiifay ka tahay, way weydiin kartaa. Haddaa dhinac xasano, meeqa naagaa been u sheegtay?
Hadda lama tiri kara adeero, gacale muutaa waa xisaabaha. Haye, farta ka saar bal, farta ka saar.
Balidii baan ka jawaabay. Horta su-aashii weydiiyay aad adkeyd moogtahay. Aniga horta waxaan su-aashaas uga jawaabi lahaa gebi ahaanba anoo markan saas u dhashayba, wax yar aan soo joogayba, gabar noqdayba, dhab qatatab dam see kugu dhahay.
Maya, waa iga haaya gacan.
Qof dhan been muu sheeginbo.
Sheegaysa dadka.
Qartam dam dhaxee.
Qarta dam dam le waaye.
Wax uga socda waaba iskaga shakiyay su-aashaas inaa
Aa soo jareeraysa.
Maya, su-aashaas saas waaye.
Maya, dhiibe qofta su-aasha ma nooga jawaab.
Maya, saas le waa jawaabta.
Waa la isiiyey ku tiraad, waa la
Su-aasha waa waa mar.
Odayaa lagu siiyey miya marka calaasha?
Maya, oday mehe, laakiinse markaa saa soo kacayba hore damdam dhacday.
Oday miyaa?
Oday iyo wiil Odaygada labaad soo
Ma odaygayga waa hadda.
Hadda midkaad
Xaajkayga waa, xaajkayga waa.
Maasha Allah, Allah isku kiinaga.
Ee, Fartuun adigna.
Maxaana su-aashaas ma weydiiyey ninkaan su-aal ka kadisanaan ku weydiinahay.
Inaad been u sheegtaa lagu dhahay waagaas been ku jirtay waay abuu xasiisanaa.
Been ma sheeg, weligay been ma sheegaya. Aminka annaba ay gelina baxar, weligay been qofna ma sheegin aniga. Qof walba runta u sheegin jiray, ma fahamtid? Halkayga runta iska hela.
Maadaama horta gabar youtuber aad tahay, Xasan Tobna badan aad u dhaliilayso, Xasatoob, Xasatoob, hadda ka hor doonku soo wax ma ku adkaysa sababtoo
Xasantoob aniga horta asaga waxba nagama dhexeeyaan, koob dheh, dad walaala ahna, weligeena islamaba hadlin, waxban iskuma darsan, laakiinse kumana adkeeyo. Waxaan ka hadlaa oo keliya markuu dad uu dhibo, Aweys Baafow oo kaleeto, oo nin maskiin oo kale, markii wax laga sheego oo kaleeto ama wax loo dhimo, waa ka naxaa, waa ka danqanaa, soo maaha? Saas darteed oga hadlaa mooga. Aniga Xasantoob wax uu ii dhimo shaqsi ana ma jirto, waxaan isugu imaana kalena ma laha.
Okay, gudagal su-aasha marka taa iskaala kartid, su-aasha gudagal.
Su-aasha ayada qof been muu sheegin aan ku dhahay aniga weligay. Maya, aniga qof been weligay muu sheegin. Halkayga xaboo qabale aniga asaga ishukaansanay, hoostana waxaa nagnoo dhamaysanay, bilaa maxaa dhihi jiray, been, bilaa khilaaf, bilaa warwar.
Hal mar ma ii dhiibtida mikrofoonka? Asxaabta wax u sheegi rabaa. Ilaahan kugu dhaariyey, waxay dhaheen hal nin been ma u sheegin. Ayadana sidoo kale. Horta midda nin jecel dhahayo abow, horta luuqa horta maanta waa isaarateen ka badan, laakiin qartad maqam qadhab hore qartam. Ilaahu anna mid hore qartame la iiga soo riyaadi. Saas ma aan duceysan.
Amiinata Allah noo sahla mid qabi qabi, laakiin maba la helaayaba naaga hadda jira ma yihin. Ilaahay mina lagu soo adiimo og, laakiin qoftaan idhaahda aniga hore layga siiyey.
Adeero, annaga waa diidnay.
Naag ma aamin gasho.
Ma waa diidnay abow.
Naag ma aamin gasho.
Waa diidnay.
10 sano hadda ka hor ma hadda ama.
Horta nin naagaa been yaa badan? Bal su-aashaas bal yaa.
Naagaha, naagaha.
Naagaha been badan.
Gabar been ma sheegto, gabar miskiin waaye.
Naagaha.
Gabar miskiin waaye.
Miya, naag aniga waxaan qabaa.
Cad waaye, laakiinse nin 200 oo saas u kala wareejinaa saas.
Naagaha.
Hadda horta maba ku jirto.
Ama afar ilaahay buu baneeyey, soo maa? Laakiin
Asxaabta maxaa dhahaysa marka way maadaama guntii iyo gabgabadii aan joogno?
Aad iyo aad.
Asxaabta waxaan leenahay.
Aad iyo aad idin salaameynaa, waan jecelnahay, saa idin jecelnahay noo jeclaada.
Insha Allah.
Naga soo dhisa.
Insha Allah, insha Allah, waa iskaga kii shakinay.